Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Muuqaalkan labaadna waxaanu idinku soo gudbinaynaa lacag kale oo aanu guddoonsiinay ciddii lahayd. Waa lacag gaadhaysa $3,000. Lacagtaa waxaanu gaadhsiinay nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Yare. Cabdiraxmaan waxaa dhashay, Ilaahay ha u naxariistay, Aamine Baar Dheere. Aamine Baar Dheere ma xasuusataan? Waa hooyadii nagala soo hadashay ceelasha biyaha ee aadka u xanuunsanaysay ee uu qabtay xanuunka la yidhaahdo TB lafoodka. Ilaahay ha u naxariisto addoontaasi. Waxay geeriyootay maalin Jimcaha, 24-kii bishii tobnaad 2025-ka. Markaan xabsiga ka soo baxay maalmo dhoweyd ayaan ogaaday inay geeriyootay, sababtoo isla maalin ayaa anigana la xidhay, iyaduna ay geeriyootay maalin Jimcaha. Ilaahay addoonta ha u naxariisto. Magaceeda waxaa loola jiray Aamina Axmed Xuseen, waxaana lagu magacaabi jiray Aamina Baar Dheere. Addoonta Ilaahay waxaynu uga baryaynaa xanuunkii ku dhacay inuu Ilaahay janno ugu bedelo. Walaalaha kale ee lacagtaa 3000 ee doolarna maxaa weeye ugu talagalay iyada ee usoo ururiyey, Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu sadaqada idinka aqbalo. May calfan, laakiin waxa weeye waa maanta waxa weeye hanti waxay noqonaysaa hanti muxuu ahaa waxa weeye ehelkeedii ay ka dhaxlaan. Marka inankeedaas oo aada uga agdhowaa oo magaciisa la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Yare ayaanu shalay gaadhsiinay. Shalay oo taariikhdu ahayd 1-da bisha Shacbaan 1447 Hijriya, oo ku beegnayd 20-ka bisha koobaad 2026-ka. Intaasaynu ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Khayr baynu isku ognahay. Addoontaana aynu u ducayno mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ka aragnay samir baanu ka aragnay, naxsabuha wallahu xasiibuha. Khayr baynu isku ognahay. Waxaad ila hadlaya walaalkiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.